Cudurka halista ah ee sida xooggan ugu sii faafaya dalalka caalamka ayaa sababay in la soo saaro talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha in wax lagaga bedelay qaab nololeedkii caadiga ahaa ee bulshadu u wada dhaqmi jireen, iyadoo dalal badan ay ku baaqeen in dadweynahoodu joojiyaan salaanta gacanta, sanka ama in labada dhaban la iska dhunkado marka ay laba qof meel isugu yimaadaan. Cudurka coronavirus oo la xaqiijiyey in ay u dhinteen 3200 oo qof ah, halka xanuunkaasi oo asiibay in ka badan 94,000 oo qof ah, ayaa sidoo kale yeeshay saameyn kala duwan oo ah dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, isu socodka adduunka iyo habnololeedkii bulsho ee caadiga ahaa, iyada oo aynu halkan ku soo bandhigi doono warbixin kooban oo ka hadlaysa sida ay dalal badan oo adduunka ahi u bedelaan dhaqankii ay dadkooda u wada macaamili jireen. Dalka Shiinaha, magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu sameeyey boodhar lagu dhejiyey meelo badan oo magaalada gudaheeda ah oo dadka loogu sheegayo in ay labadooda gacmood isa saaraan oo qof walba uu labadiisa gacmood isku qabto sidii ruux sacabka tumaya oo kale, gaar ahaan baabacooyinka marka ay doonayaan in ay qof kale salaamaan halkii ay markii hore samayn jireen salaan gacanqaad ah. Waxa kale oo la baahiyey ogeysiisyo dadka loogu sheegayo in aanay gacmaha iska salaamin ee ay adeegsadaan habka dhaqanka u ah Shiinaha marka ay dadka salaamayaan ee ah in ay madaxa yara foorariyaan, kadibna ay qofka ku yidhaahdaan "Hello" ama "Sidee tahay?" Dalka Faransiiska, wargeysyada dalka Faransiiska iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkaasi ayaa baahiyey ogeysiisya dadka lagula talinayo in ay joojiyaan ama iska daayaan in ay dhabanka iska dhunkadaan marka ay laba qof isa salaamayaan, taas oo ah hab caada u ah dadka Faransiiska, halka sidoo kale dadka looga digay in ay gacmaha iska salaamaan xilliyada lagu jiro goobaha shaqada. Waxa kale oo dadka Faransiiska lagula talinaya in ay salaanta kaga filan tahay oo qura in ay si toos ah indhaha isugu eegaan oo qofba qofka kale uu indhaha si toos ah u siiyo. Waddanka Baraaziil, wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa dadweynaha kula talisay inay iska daayaan biraha yaryar ee sida tuumbooyinka u samaysan ee cabitaanada lagu isticmaalo si looga digtoonaado faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaa kaloo dadka loo sheegay in ay joojiyaan dhunkashada badan. Dalka Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka Seehofer ayaa iska diiday in uu salaan ku gacan qaado haweeneyda dalkaasi u talisa ee Angela Merkel kadib markii ay gacanteeda usoo fidisay mar ay isugu yimaadeen shir maalintii Isniintii ee toddobaadkan, waxaana arrintan keentay cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Dalka Iiraan, dalka Iiraan waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameynta xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana arrintaasi u dhintay dad ka badan 92 qof ah. Sidaasi darteed waxaa dadka lagula taliyey in ay cagaha iska salaamaan halkii ay gacmaha iska salaami lahaayeen si looga feejignaado in xanuunku sii faafo. Muuqaalo la faafiyey ayaa laga duubay saddex qof oo meel ku kulmaya oo gacmuhu jeebadaha ugu jiraan, kadibna cagaha isku salaamaya, halka sidoo kale muuqaal noocan oo kale ah oo ka soo baxay dalka Lubnaan laga dhex arkay fanaanad iyo majaajilayste caan ah oo isku salaamaya cagaha halkii ay gacmaha iskaga salaami lahaayeen. Wararka kale ee ka soo baxaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in la qorsheeyey in la joojiyo salaadihii maalmaha Jimcaha lagu tukan jiray masaajidda, waxayna dowladdu caddaysay in ay bilowday ololo lagu buufinayo guri kasta oo ku yaala dhammaanba magaalooyinka dalka Iiraan. New Zealand, dowladda dalkaasi ayaa mamnuucday ama joojisay qaab dhaqan ah oo ay isku salaami jireen qoomiyadaha la yidhaahdo Maori oo ku nool dalka New Zealand, taas oo ah in marka ay iska soo horbaxaan ama ay kulmaan ay sanka sanka isu saaraan iskuna cadaadiyaan, waana salaanta sanka. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar, dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa iyaguna dadweynahooda kula taliyay in ay joojiyaan salaanta dhaqanka u ah ee ay labada qof sanka sanka isu saaraan marka ay isa salaamayaan, iyadoo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu u soo jeediyey dadweynuhu in ay gacmaha isku haadiyaan marka ay iska soo horbaxaan ama ay meel isugu yimaadaan, waana tallaabooyinka laga taxadirayo cudurka coronavirus. Waddanka Maraykanka, xanuunka coronavirus ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dalka Maraykanka, iyadoo ay jiraan dad badan oo xanuunkaasi ugu dhintay gudaha dalkaasi.
Waxaana la soo saaray tallaabooyin lagu yareynayo qaababka kala duwanaa ee ay bulshada Maraykanku u wada dhaqmi jireen. Waxaa dhammaanba ciyaaryahanada kubadda koleyga ee NBA da laga ciyaaro waddanka Maraykanka lagula taliyay in ay farahooda isku laabaan sida feerhka oo kale marka ay salaamayaan taageerayaashooda, islamarkaana ay joojiyaan qaabka ay markii hore u isticmaali jireen gacmahooda oo furan oo ay dadka kula xidhiidhi jireen. Waxaa kale oo lagula taliyey in aanay qaadan alaabooyinka yaryar ee xusuus ahaan loogu saxeexo dadka caanka ah, sida qalimada, kubadaha iyo dareeska ciyaaraha ee loo saxeexo taageerayaasha. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay qorshe ka kooban 27 boga maalintii Isniintii ee toddobaadkan, waxaana amar lagu siiyey ciidamada booliska in ay iska indhatiraan faldembiyeedyada yaryar ee ka dhaca gudaha magaalooyinka Ingiriiska, balse ay taas beddelkeeda heegan ugu jiraan sidii loola dagaalami lahaa cudurka coronavirus. Geesta kale, dalal badan oo ay ka mid yihiin Poland, Australia iyo Spain ayaa joojiyey xaflado dhaqan ama kuwa diimeed oo ay dadku isugu iman jireen, kadibna ay isku salaami jireen qaaba fududeynaya in ay xidhiidh ku yeeshaan gacmaha, sanka ama afka, waxaanay taasi tahay tallaabooyin lagula dagaalamayo faafitaanka cudurka coronavirus.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.